Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta halka waxaan isugu nimi in aynu ku qabanno shirkii jaraa'id ee maalmahan baa quseeyey furitaanka dugsiyada iyo wareegtadii wasiirka ka soo baxday xafiiskiisa. Marka awalan horta waxaan u mahad celinayaa guddida wasiirku u xil saaray hawshan nagala shaqeynaysay maalmahanba hawshii kormeerka ahayd iyo ma taqaannaa fulinta sidii ay u suuro geli lahayd wareegtadaasi. Sida aanu guddida ugu mahadnaqnay, sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo khaasatan barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo hawshaa isaguna kaalin muhiima ka qaatay, iyo barasaabada kale ee gobolada ee iyaguna diyaarka u ahaa lana shaqaynayay goboladii ay ka tirsanaayeen. Marka labaadna waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo guddida iyo maamulayaasha iyo mulkiilayaasha dugsiyada brivatka oo runtii aqbalay inay u hoggaansamaan wareegtadii ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, xafiiska wasiirka, oo runtii muddo ku muddaysnayd in 10-ka bisha sideedaad 2019-ka uu furmo sanad dugsiyeedkii. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii in ay ka tanaasuleen go'aankoodii hore, aanay ka door bideen inay wasaaradda wada shaqeyn wanaagsan ay la yeeshaan sidii awalba ay ahayd. Mahadnaqaa ka bacdi, maanta guddidu waxay u baxeen iyo gobolladaba kormeer guud oo lixda gobolba ka qabsoomay, kaasoo ay ku soo mareen dhammaan dugsiyada brivatka xarumahoodii. Falilaahi alxamd, kormeerkaasi wuxuu ku soo dhammaaday maanta guul. Waxaanu soo xaqiijinay gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kale oo dhanbaba in dhammaan dugsiyadii barayfadada ahaa ee ay inta badan aanu soo marnay ay xidhnaayeen oo aanay furin. Arrintaasina waa arrinta keentay inaanu halkan maanta mahadnaqa uga jeedino dugsiyada barayfadada ah. Kormeerkani wuxuu noqonayaa kormeer joogto ah oo socda muddadaa ka dhiman ilaa 10-ka bisha sideedaad. Intaa uu socdo waxa aanu halkan jecel lahay inaanu mar labaad aanu uga digno iskuullada oo idil in aanay furin ee sidaa go'aanka ay u aqbaleen ee aanu anaguna ugu mahadnaqnay ay u socoto arrintaasi. Ciddii u hoggaansami weyda ee ka hor timaada waxaanu halkan uga sheegaynaa markaa in sidii afartii iskuul ee hore ee ruqsadda ay wasaaraddu ugala noqotay in iyagana loogala noqon doono. Marka arrintaa waxaanu jecelnay insha allahu tacaala sidaa wanaagsan ee ku bilaabantay inay noogu dhammaato oo wax dambe aanay wasaaraddu kala noqonin ma taqaannaa ruqsadda. Wada xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan iyo siyaasadda qaranka ee waxbarashada oo loo hoggaansamo inay danta iyo maslaxadda ummaddu ay ku jirto iyo ubadka aynu barbaarinay intaba. Intaa ka bacdi waxaa kale oo halkan aan ka sheegi lahaa dhammaan dugsiyada barayfadada ah in sidii xeer nidaamyihii qaranka ee ay qeybta ka xeer nidaamyihii dugsiyada barayfadada ee ay qeybta ka ahaayeen uu dhigayay inay cusboonaysiistaan liisankii sanadlaha ahaa ee ay marka horena wasaaraddu u sheegtay, iyaguna ay la qaateen. Shuruudaha runtii ku xidhana ay aada iyo aada u yar yihiin, maslaxadooduna ay iyaga ku jirto iyo maslaxadda ummadduba. Xeer nidaamyahaasi wuxuu sahlayaa in wada shaqaynta ay wanaagsanaato dugsiyada barayfadada iyo wasaaraddu. Sidoo kale wuxuu sahlayaa in ubadkeennu halka ay wax ka baranayaan la socodkooda, ka warhayntooda iyo in standardkii loo baahnaa la soo gaadhsiiyo haddii ay ka gaabiyeen iyo haddii ay ku taagan yihiin in lagu ammaano labadaba. Halkii aynu ka saxaynay weeyaan ee inoo saamaxaysay. Wasaaradda wax shuruuda oo ay ku xidhay dhinaceeda totaliba maba jirtaba. Si ay arrintaasi u suuro gasho, wasaaraddu waxay ka tanaasushay wax kasta oo caqabad ku noqonaya. Arrintaa waanu ku boorinaynaa, waananu ku adkaynaynaa dugsiyada brivatka ah muddada ka horeysa 10-ka bisha inay qaataan liisanka, oo dugsi walba gobolka uu ku yaalo uu yimaado. Foomamkiibaa idinku diyaara, qaarkoodna waa tii gacanta laydinka geliya laydin siiyey, inaad foomamkaas soo xaraysaan, kabacdina wasaaradda maaliyadda tax clearanceki aad ka soo qaadataan, oo waxa laydinka qaadayaaba uu yahay waxay ummaddu ay idinkala siman tahay oo institution kasta shaqaalihiisa maanta uu ka bixiyo cashuurtaasi. Intaa marka aada soo dhammaysataan, wasaaraddu waxay idinku garab taagan tahay inay mar walba idiin fududeyso wixii dhinaciina idinkaga yimaada, islamarkaana ay idinku garab istaagto hawsha muhiimka ah ee aada u haysaan bulshada. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa wanaagga wanaagsan.